Kala saaran.
Xildhibaanada kaale xagga soo gala. Soo baxa horta idin.
Socdaalkaaga magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad idilkeed ba Ilaah ba iska leh, ku dayshana Nebigii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Marka xigta, salaadiinta Soomaaliyeed ee soo dhoweynta ka qayb qaadatay, ugu horreeya Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Suldaan Maxamed Siciid, xildhibaanada sharafta leh ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dadweynaha kale ee sharafta leh haddii bidkeeda leeyahay halkan yimiba, hadday xil hayaan iyo haddayan haynba, asalaamu calaykum waraxmaan idin leeyahay. Waxaan mar labaad ka mahad celinayaa soo dhoweynta sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Maxay ahayd idinka iyo intaan halkan ayaan u suurtagelinay gudaha soo gashay bannaanka joogtaba, khaasatan layskuma jiree gabdhaha ama Soomaali ama guud ahaan kuwa Soomaaliyeed ha ahaadeen ama gaar ahaan kuwa Khaatumo ha ahaadeene ee soo dhoweynta ka soo qayb galay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Haddaan intaa dhaafo, socod gaaban baan ku nimi anigii wafdigeela socday haddii midkeeda leeyahay magaalo madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed Muqdisho. Muxuu ahaa, waxaan iminka ka soo kicitimay muddo toddobaad ka hore, waxaan ka soo kicitimay xarunta Taleex ee Khaatumo. Waxaanu muddo toddobaadana joognay haddii midkeeda leeyahay degmada Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq, magaalo madaxdeeda Caabudwaaq, halkaasoo aanu dadka deegaanka iyo haddii midkeeda leeyahay iyo maamulka Ahlu Sunna wa Jamaaca haddii midkeeda kulan kula yeelanay, iyo maamulka dowliga ee kale ee ka jira meesha isaguba intaba. Socodka iyagan halka kalena wuxuu ku waajahanyay iyada oo hawli noo taallo oo Taleex aanu dhawaan shir ku qaban doono. Ka maarmo aanu ka maarmi weyne inaanu haddii midkeeda leeyahay dowladda, mas'uuliyiinta dowladda federaalka aanu isku aragno halka kan intaan shir ku qabsoomin. Insha Allah haddii midkeeda leeyahay si dhaqso aanu u ballansanay inaanu u kulanno. Kabacdina waxaa weeye waa noqosho Taleexa barnaamijka iyagu, oo haddii Alla idmo si aad la socotaanba bisha 31-keeda waxaa ka furmaya xarunta Khaatumo ee Taleex, waxaa ka furmaya shirweynihii Khaatumo saddexaad ee dowlad rasmiya lagu dooranayay, dowladda ku meel gaarka ahayd ee labada san iyo barhka jirtay iminka lagaga gudbi lahaa. Waxaan u rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan u sheego dadweynaha Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah, shirka Khaatumo ee aanu Taleex ku qabanayna haddii Alla idmo dowladda ku dhisana, shir Soomaalinimada in lagu adkeeyo maaha aan Soomaalinimada wax u dhimaynin inuu yahay. Sidii ay midnimada ka soo baxaya asalkeedu, wixii ku xiga Islaam baynu nahay, waxaa weeyaan midnimada Soomaaliyeed inay muqadas ahaato iyaduna. Taasaa dibkeeda rabaa inaan ugu bushaareeyo haddii midkeeda leeyahay mas'uuliyiinta iyo dadweynaha Soomaaliyeedba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudan madaxweyne, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, waa sidee xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo State?
Sida caadada ah haddii midkeeda leeyahay inta badan xidhiidhada siyaasadeed haddii midkeeda leeyahay dhibteeda iyo dheeftoodaba waa leeyihiin. Maxay ahaydtay, annaka iyo dowladda federaalka Soomaaliya xidhiidhka iyagu waa wanaagsan yahay, laakiin wuu leeyahay haddii midkeeda leeyahay meelo uu tuura ku leeyahay. Waxyaabaha aanu u nimina haddii midkeeda leeyahay inaanu tuuraha hagaajino, kaawiyad marino iminka oo sallaxno weeyaan. Marka haddii midkeeda leeyahay aad baan ugu rajo weynaa inay taasina noo hagaagto, noo suurto gasho.
Okay.
Waxaan kaloo munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha reer Khaatumo haddii midkeeda leeyahay imaatinkaygan aan booqashada ku imi magaalada Xamar ka warwarka qabaya lahaa haddii midkeeda leeyahay muraadka Xamar muraayad baa kaa xigta oo waqti dheer bay ku qaadanaysaa oo shirkii inaan ka habsaamayo. Haddii midkeeda leeyahay waxaan rabaa inaan maxay ahayd u xaqiijiyo oo aan u sheego muraadka aan u imi waxaa weeye inaanu madaxda sare ee maamulka is aragno, wixii aanu ku wada hadallana haddii midkeeda leeyahay cid baan kaga tegayaa dabagalkeeda, cidii igu horreyn maysa Taleex haddii Ilaaha weyne awoodda lihi u oggolaado.
Sidaa ku fayoobaada, ku calool samaada. Seexan mayno oo fadhiisan mayno oo hawsha noo taalla xaggaa waa ognahay, ama shirka ha ahaata ama ta hawsha maamulkii ha ahaatee, sidaasaynu isku ogaanaan idinkana.
Shirkana degdeg uga qayb gala.
Ku boorinayaana dadweynaha reer Khaatumo, guud ha joogeen, dibad ha joogeen, xildhibaanada maxay ahayd deegaanka Khaatumo ka soo jeeday jooga halka kan iyo waxgaradka iyo ganacsatada halkan joogtaba. Inkastoo aynu shiri doonno, shir isugu iman doonno, misena baaqani waa mid guud oo caam ah oo aan soo saarayo oo aan leeyahay maxay ahaydtay dee gabdhaha ag fadhiyo waa ayeeye waxaa ku samayntii odhan maayo. Shirka kani haddii Alla kuu sama ogol yahay waa mid lagama maarmaana in dhammaanteen baynu ka wada qayb qaadanno. Waynu isugu tegaynaa, miisaanka ay leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay oo dhan baynu saaraynaa. Haddii bidkeeda leeyahay maamul taya leh oo macno leh oo rasmiyana waa ka soo saaraynaa, yaan laga maqnaanin. Asalaamu calaykum waraxmat. Shirka Khaatumo waxaa lagaga hadlaya haddaan ku celiyay waxa weeyaan waxaa lagu dhisayaa labada sana iyo barkan ina dhaafay haddii bidka leeyahay dowlad ku meel gaadha ka jirtay, maxay ahayd dowladda Khaatumo mid ku meel gaadhay ahayd, iminka mid rasmi ah oo aan ku meel gaadh ahayn ayaa la dhisayaa. Marka kasoo qayb qaadashadiisa iyo tartankiisa madaxtinimada haddii bidka leeyahay bulshadu waa u diyaar, rag iyo dumarba.